Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay Gaarisa Primary boarding ee weyn ee ku taala magaalada Gaarisa. Waxaan maanta la kulannay ilmahan. Magaca?
Cabdimajiid Deeqow.
Cabdimajiid Deeqo. Wax dhibaato ma ka haysaa magaalada markaa aadaysid, dhalinyarada iskuulka wax ku dhiba ma jiraan?
Haa, laakiin waa la iska dulqaataa mogta.
Haye, maxay kugu dhahaan dadka, ma ku dhibaan?
Haa, dhibaato saa usii aada maaha, laakiin waxay dhahayaan cunugan jirkiisa fiiri, kuwa kale way qoqoslaan.
Laakiin ma ogtahay inaa anagoo dhan naga qurux badan tahay?
Haa.
Ya.
Haa.
Imtixaan ka waran, galaaskaa ka waran?
Number fiican waan keenaa. Alxamdulilah.
Nambar fiican waa keentaa, maasha Allah, maasha Allah.
300, 350.
Macnaha imtixaan kasta, maasha Allah, boqolkiiba average waa high average. Imtixaanka markuu galaya wuxuu ku baasaa buundada ugu sareysa mar walba. Ada magacaa? Kasali, jina yako nani?
Halima.
Halima. Miaka ngapi?
8.
8, okay.
Uko darasa ngapi?
3.
Class 3. Unasoma Quran? Ulipelekwa duksi? Umepelekwa duksi?
Eh.
Oh, sasa Quran umefika mpaka wapi?
Qur-aanka intee gaarto weydiiyey.
Alxamdu akhri, alxamdu.
Faatixada akhri.
Unaweza soma sura Fatiha.
Alxamdu, bismillah, haye.
Hebu soma Fatiha.
Ama qul cudu birabanaas.
Bismillahi rahmani rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri lwaswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.
Mashallah, ilmihi hadda.
Maasha Allah, ilmahan gabdhihii lasoo islaamiyey waaye, gabdhahan intaa lagu soo islaamiyey gabdho muslimiin waaye. Gabdhahan kaleeto Waa xanuunsan tahay, saa ujeediin, ma hadli karto.
Ma hadli karto.
Haye, ma fiican tahay? Iska waran? Sawa miyaha, ma fiican tahay? Maasha Allah. Magaca?
Faaduma.
Haye, magacaa? Jay maa lagu dhahaa? No, maasha Allah, Faadum. Waxay ka mid tahay dadka xanuunsan, Ilaahay caafiyo oo ducaynaynaa. Waxaan usoo gudbinaa gudaha qaybta kaleeto sii galaynaa. Faaduma, maasha Allah.
Haye, Faaduma abtisi.
Haye, maasha Allah.
Haye.
Haye, idinku fiicantihiin. Haye, gabdhahan, haye, Maxamed Kaswaaxili taqaana miya? Okay, gabdhaha lasoo muslimiin waa idin miya? Magaca?
Amina.
Aamina la dhahaa, weydii.
Amina, hebu angalia juu. Angalia juu huko.
Kamera.
Huko. Alafu soma Quran.
Aamina waxay ka mid tahay gabdhaha lasoo muslimiyey oo lagu hayo macnaha boardingkan oo ku nool magaalada Gaarisa.
Soma tu.
Saa ujeedin, qur'aan akhrin kartaa? Akhri qur'aan, akhri.
Soma.
Akhri.
Soma bismillahir rahmanir rahim.
Xagga usoo soco wax.
Shika shika. Soma.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Inua inua juu, inua sauti juu kidogo.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Uko darasa ngapi?
Masha Allah.
Uko class 4 eh?
Galaaska afraad dhigataa, maasha Allah, maasha Allah. Adiga magacaa?
Maxamed.
Maxamed. Ha, Maxamed, aad ma socon karti, lugaha curyaan ka tahay miya? Maasha Allah. Hooyo aabaa?
Mkase.
Hooyo aabaa ma kasaysid? Marka intaa ku nooshahay?
Inta la keenay.
Maxamed aabihiis hooyadiis ma yaqaano, asagoo yaraa lagu haya meeshaan boardingka ayuu ku jiraa. Marka insha Allahu waa ujeedin dadkan qur-aanka intee gaartay?
Alxamdu.
Alxamdu ku jiraa, maasha Allah. Waxaan soo gudbaynaa qeybaha kaleeto gudaha. Khadiija ujeedin, waxaa ku xiran silsilad, sariirtay kula xiran tahay silsiladda, saa ujeediin, meeshaasi ku xiran tahay, meeshaasi silsiladaasi ku xiran tahay Khadiijo, silsiladaasaa ku xiran tahay Khadiijo, meeshay ku xiran tahay ilaa sariirtay ku xiran tahay silsilada Khadiijo. Silsiladda ujeediin, ilaa dhabarkay uga xiran tahay Khadiijo. Nigaana 7 jir waaye, meeshaas 24 hours ku jira. Maxaa la dhahaa, qof xanuunsan waaye. Isagana waxaa ku xiran, maxaa la dhahaa, ii sheeg, xarigaasaa ku xiran, sariirtuu ku xiran yahay, saa ujeediin. Wiilkan yariiska waxaa ku xiran xarigaas. Sababta loogu xiran waxaa la ii sheegay wuu iska carcararaya, macnaha hadduu albaabka ka baxa, albaabka wuu xiran yahay, laakiin maanta o dhan meesha raba ka dhacaya, madax wax ka gaaraya. Marka waxuu ku xiran yahay baashaas. Marka annaga waxaan nahay dad muslina nahay. Waxaa laga yaabaa ina maanta carruurtaada xanuunsaneen ama faraxsan tahay, waxaa laga yaabaa inaad TV iska fiirsanaysid, iska raaxaysanaysid. Dadka qaar xataa markay arkaan dadka bukaanka ah way is dhaafiyaan, sadaqa ma dhiibtaan, wax kuma darsadaan. Wallaahi alcadiim, Ilaahay wejigiisaan ku dhaartay, Ilaahay uma weyn dadkan waxbana, wallahi alcadiim. Waxaa la aadaamaa salaad casar, waa maqlaysiin, Gaarisaan joognaa, qoraxda aad u kulusha, waa 40 something degree. Ilaahay ma weynin dadkan inuu caafimaad siiyo ama nolol siiyo, laakiin annagaana lagu itixaamaya. Marka carruurta ujeediin saan u rafaadsan, gabdhahan ujeediin waa gabdha waxay ahayn dad Kristana, maanta waa lasoo muslimiyey, muslimiin waay. Meeshaana joogaan, way ku dhibaataysan yihiin. Dhallinyarada nala socda kulli qof walba uu ka soo tegay. Macalinka meesha dugsiga ka dhigaya ayaa camoola ah, waxbana ujeedin, wuxuuna go'aansaday inuu dadkan masaakiinta caawiyo. Annagoo Ilaahay lixdeena lixaad kaamil ka yeelay, maxaa noo diiday dadkan inaan caawino? Macalinka waxban arkin, indhihiisa waxban ku arkin, ayaa dadkan masaakiinta maatada dhulka daadsan ayuu caawinayaa. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaan dadkan u gurma doontiin. Waxaanan taleefonkeeda kusoo qori doonaa, saa maqlayseen Zamsam. Ilaahay ajir iyo xasanaada ka siiyo. Haddana waa ujeeda inta meel aan soo marnay, Ilaahay way helaysaa miisaankeeda aakhiri adduun. Ayadii Abuukar iyo macnaha dhalinyar inta lala socota, cameramanka Abuukar, Khaalid, inta xataa soo booqata, xasanaada u socdaan. Ilaahay kulli way badan yihiin dhalinyarada, magacyadooda ma sheegi karo, laakiin qofkii ajirkiisa qarsada Ilaahay maalinta yawm alqiyaama ugu dhawaanaya. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in dadkan ay noqon doonaan macnaha dad macnaha ii sheeg aan wax u qabanno. Ujeedin waa curyaan, labadiisa lugood kuma socon karo, saasuu u jiifaa maantoo dhan. Saa ujeedin kuwa ka dambeeyaan waa curyaamiin, way xanuunsan yihiin saddexdaas. Saa ujeediin waa beeshan meeshaasi jiifaan, wax caawinayo ma laha, waa curyaamiin. Saa ujeediin waa curyaan, labadiisa lugood kuma socon karo, saasuu u jiifaa maantoo dhan. Saa ujeediin kuwa ka dambeeyaan waa curyaamiin, way xanuunsan yihiin. Macalinkan waa kana. Assalaamu calaykum macalin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saa ujeediin waxaan la joognaa macalinkii ilmahan disableka ah ama curyaamiinta ah qur-aanka baraayay. Asaga xataa macnaha okeelaha maxaa u gashatay?
Waa mataqan inay siigada iyo dabasha iga ilaaliso maadaama indha la ahay.
Siigadaa ka gashatay inaad aad macnaha indha la'dahay.
Si fiican.
Indhaha maxaa kaaga dhacay marka hore?
Waan ku dhashay akhiyo.
Waa ku dhalataa. Okay, meeqa caruur ayaa qur-aan ku bartay meeshaan?
Alxamdulilah, ciyaalka waa badan yihiin.
Meeqa sanaa joogtaa meeshaan qur-aan ka baraysa ardayda?
Qur-aanka muddo 2 bilood ayuu hadda furan yahay, waa cusub yahay.
Oo cusub yahay. Insha Allah. Maxaa la dhahaa, maxaa dhibaato, maxaa ka cabanaysiin, dhibka inay haysta maxaa ugu badan?
Run ahaantii horta aad iyo aad ay u mahadsan tihiin, waan idinkaga mahad celinayaa sida qiimaha iyo sharafta leh ay noo soo booqateen. Ilaahay subxaana wa tacaalana idinka ajirsiiyo. Run ahaantii meeshan waxaa sidaan idin sheegnayba waa meel ay ka furan tahay mataqanaa dugsi qur'aan ah. Dugsiga qur'aanka waxaa mataqana horaan ka furnaa cilmiga maadiga oo ilmaha mataqana curyaamiinta ama blindska, khaasatan qaybta indhaha la lagu barahayey. Marka haddeer waxaynu ku soo biirinay qaybta diinta ama qur'aankanu kusoo biirinay, maadaama horaan ay u haysteen cilmiga maadiga. Marka annagoo laba macalin ah ayaa mataqana hawshan hadda wadno. Macalin kale safar ayuu ku maqan yahay, shalayto ayuu baxay. Wuxuu mataqaanaa maanta iisoo faray in mataqana salaan inka gaarsiiyo, maadaama aan u sheegay in walaalaha inoo imaanayaan. Marka salaantiisa ayaan doonayay awal inaan in gudbiyo. Marka asagana wuxuu ku maqan yahay safar. Run ahaantii meeshan alxamdulilah qur-aankii waynu soo baranay, cilmigina waxaan kusoo baranay mataqaanaa gobolka dibaddiisa oo gobollada kale kusoo baranay. Kadib marka cilmiga waxaan ugu talagalnay inaan ku soo celino bulshadii iyo dadkii, maadaama annaga wax u baranay mataqaanaa curyaamiintii. Marka waxaynu jeclaysanay tacliintii annaga aynu baranay in aynu ku soo celino mataqaanaa walaalihii iyo bulshadii aynu wax u baranay. Maxaa yeelay waxaynu wax bari karnaa dadka indhaha la iyo dadka indhaha qaba, dhammaantood waynu bari karnaa, maadaama mataqaanaa ardada hadda darkaysaan qaar indha qaba ayaa ku jiro. Marka ayaga laf ahaantooda qur-aankii waan u dhignaa. Buugal waxaynu haynaa mataqaanaa la yidhaahdo Nuurul Qur'aan for the Blind. Nuurul Qur'aan waa kitaab lagu hagaajiyey dalka mataqaanaa South Africa, madrasa ku jirto Nuurul Qur'aan for the Blind. Marka kitaabihii ayaga ahaa ayaan mataqaanaa helnay oo mataqaanaa qaar ka mid ah walow ay nagu yar yihiin. Marka kitaabaha waxaa weye waa alphabet Arabic oo braille lagu barhayo qur-aankii ma marka farta lagu taabanaya aad iyo aad.
Special ahaan waa gacanta lagu Marka waan ku yihiin kitaabadaas.
Aad aad iyo aad bay u yar yihiin.
Okay.
Marka
maxaa la kitaab
kitaabaha ayaga ah waxaa la yidhahdaa kuwa hadda farbarka waxaa la yidhahdaa Nuurul Qur'aan.
Nuur Qur'aan.
Nuurul Qur'aan oo laga helo mataqaana madrasada South Africa ku taalo.
South Africa laga helaa.
Aad iyo aad.
Insha Allah.
Marka taasna waa mataqaanaa waa qayb ka mid ah. Waxaa kaloon u baahnay mataqaanaa facility-ga waa badan yihiin oo loo baahan yahay. Kitaabkaas kitaabahaas ka mid ah. Waxaa kaloo loo baahan yahay braille machine waa loo baahan yahay. Papers.
Mashiinka dadka indhaha aan arkaynin macnaha gacanta Typing.
qalabka wax ku qortaan, ha. Typingkii camal, ha, ay waraaqda intii la geliyo mataqaanaa qoraalkii lagu soo saarayo. Waraaqa laf ahaantooda, waraaqa laf ahaantooda waa loo baahan yahay oo mataqaanaa braille papers la yidhaahdaa, aad baa loo baahan yahay. Marka run ahaantii waxaynu u baahan nahay mataqaanaa oon bulshada ka codsanaynaa in ardadii aysan guryaha ku haynin awlaadda.
Keenaan meeshaan.
Si fiican inay guryaha lagu haynin oo meesha
Meeshaan dhismaha aan u jeedno waa meel weyn oo aad ah. Waxaan u jeednaa hore usoo soco.
Nacam.
Tartiibta ani soo jeesto, anaa gacanta ku qabanayo. Waxaan u jeednaa maxaa la ilmo badan oo qaar macnaha ii sheeg aad u jeedin adi xataa anaa u jeedaa oo macnaha curyaamiin ah, qaar meeshaana joogaan. Imise gaaraan carruurta meesha joogto?
Wallaahi carruurta meesha joogto waa fara badan yihiin.
Saddexdan carruur dhulka jiifta ma kici karaan.
Saddexdan waa saddex curyaamiinta ugu dardaran waaye. Waa saddex xanuunsan oo saxarada mataqaanaa xitaa xafaayadda loo celinayo oo iskood ay u saxaroon karin ilaa xafaayad in loo geliyo ma ahane. Marka dhaqaalahooda ma ayaga waa si gooni ku an in il gooni lagu fiiriyo ayay aad iyo aad ay u baahan yihiin.
U baahan yihiin, sax.
Marka waa dad mataqaanaa sidan ah, Ilaahi subxaana watacaala awoodiisa waaye.
Madaxa dhulka ugu dhacnaa. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg hadda waxaa noo sheegtay inay u baahan yihiin kitaabtaas.
Kitaabtaas waa loo baahan yahay.
Loo baahan yahay.
Waxaa kaloo loo baahan yahay macallimiintii fii sabiilillah bay wax ku dhigaan oo hadda dhaqaalo oo cayimin oo soo gelaya ma jiro. Marka dadkii mataqaanaa ayaga laftooda kaalinta ka geysan karo waa loo baahan yahay mataqaanaa ay kaalintooda iyo wixii Ilaahi subxaana watacaala ugu soo qaaday inay macnaha macallimiinta u fidiyaan. Ardada laftooda waxaa weeyaan sidii loo keenay qaar aan waalidiintooda hataa garanhaynin baa jiro oo iska joogo un.
Qaar waalidkooda.
Waalidkooda siday u keeneen uun laga tagay oo mataqaanaa waalidkooda meel uu ku sugan yahay aan war loo haynin.
Okay, marka dhaqaale ahaan macnaha cuntada cunaysiin, raashinka la siinayo, yaana ka taakulee?
Dowladda.
Dowladdaana caawisa. Insha Allah. Okay, ma arki karnaa qolalkii seexdaan?
Ha, qolalka sexdaan.
Xagga Khadiija aadayna.
Qaybna Khadiija aadina.
Kaamil Khadiija aadaynaa.
Insha Allah.
Insha Allah. Inta waa meesha qaybtan oo hurdadu amiina.
Qaybta hurdada oo gabdhaha weeye soma.
Maasha Allah, iska ilaali albaabkan gelina tartiibtaada.
Bismillah.
Bismillahi rahmaani raxiim.
Qaybta hablaha weeye.
Gabdhaha aan dhinacan ka bilaabayna. Cunugan waa cunug xanuunsan waaye, soo ma?
Aad iyo
Maxaa ku dhacay? Sariirta ku xiran yahay?
Si madaxa lagu jira.
Sariirta lagu xiray miya?
Haddii la sii daayo waa dhumaysaa.
Okay, gabar waa miya?
Gabar waa.
Surwaalka ma loo gelin karaa? Hal mar sawiraan ka qaadanaya. Okay, Abubakar, surwaalka loo gelinaya, soo soco.
Ku yar surwaalka u gelidaan gabdhaha.
Gabdhaha u yeera.
Gabadhan waa Khadiija.
Khadiijo waa tanaa.
Xijaabka waa ninka qabtay.
Maasha Allah, Khadiijo waa tanaa. Asalaamu calaykum Khadiijo.
Waa mid.
Salaamu calaykum, salaam.
Khadiija markasta waa iska qoslay.
Khadiijo, ay nacnac macuna Khadiijo, nacnac macuna, nacnac ama dhunta lagu galaa laga yaabaa.
Ma cuni karta nana cuntada hataa ma rabto.
Waa iska laqlamay.
Okay, Khadiijo imisay jirtaa? Ma ahay Khadiijo waa tanaa ujeednaa. Khadiijo, ka waran arrinteeda? Yaa inta keenay? Yaa mas-uul ka ah? Macnaha cidda inta keentay tahay?
Wallahi iyadoo halkaa joogto baan anigu kusoo ku imi u imi. Marka ma ciyaalkan bay ka tirsaneed, hoos weli hoosaan uma ogaanin ciddii keentay, laakiin lama
Hooyadeed iyadoo yar bay keentay.
Aye.
Waxaa jiri jirta maama Hani, maamo la dhaho meeshaan ilmahan ku xanaaneyn jirtay. Maamadaasaa loo keenaa iyadoo yar, maamadii baa korisay, maamadii way dhimatay.
Marka hadda
Khadiijo hadda muslimiinta oo dhan baa hooye u ah, dowladdana halkanay ku xanaanaysaa. Dhismahana arkaysid dowladdaa dhistay, waxay ugu talagashay ilmahan in lagu xanaaneeyo, laakiin doorka muslimiinta oo waxaa maqan dhinaca gabadhan. Hadda haddii la quraan saaro, waa gabar aad u qurux badan, waa arkaysaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxay rabtaa in la quraan saaro oo daawadii maskaxda iyo qofkii qarashkaas iyo dadaalkaas markasta geyn lahaa, laakiin weli wax ku dayay ma laha.
Insha Allah, waxaan rajeynaynaa insha Allah Khadiijana inaan macnaha caawin doono Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed. Khadiijo waa ujeediin, waxaa u maqan muslimiinta iyo Ilaahay. Marka insha Allah waxay ka mid tahay ilmaha xanuunsan. Waxay leedahay
علي، السلام عليكم. الحمد لله عليك سيتك، الحمد لله.
إن شاء الله.
صافي.
Maamulihii hadda imaaday. Marka waxaan u baahnayn warbixin kooban. Waxaan ujeednaa dad aada u xanuunsan, macnaha shacabka Soomaaliyeed ayaanu soo gudbinaynaa iyo dadka Ilahay waxayna kaga soo qaado, macnaha ah haddaan muslim, macnaha ummadda bini aadanka waxa u naxaya, macnaha dadka bini aadanka ah. Meeshiina haddana waxaan la kulannay dad badan oo ah disable ah.
Oo noocyo badan iskula jiraan, qaar macnaha waalidkooda macnaha aan la aqoonin oo meel ay ku maqan yihiin, qaar waalidkood dhinteen. Marka warbixin kooban ayaan kaaga baahnaa inaan siisid waxyaalaha u baahan tihiin iyo carruurta meesha ku haysiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay Macalim Axmed, headmasterha Garissa Primary School. Iskuulkan waa iskuulka keliya oo Garissa County u shabahan inuu caawiyo ilmaha disableka ah. Waxaa la dhahaa disability is not inability. Disability yani ama curyaannimada inaad waxba qabsan karin ma aha. Ilmahan haddii tacliin la baro, waxaan haynaa ilmo indhoola ah. Ilmaha indhoolaha braille baa wax lagu baraa. Qaar baa wax bartay oo hadda halkan macalimiin ka ah, sida Cali Xuseen oo kale oo halkan wax ka bartay. Marka ilmaha haddii ay wax bartaan, ayaka bulshada way la qabsan karaan oo si toosa bay ula qabsan, laakiin waxaa nasiib darra hadday waxba baran. Waxa meeshan loo keena, meeshan waa school, waa primary school, dugsiga hoose dhexe weeye, inay caruurta wax bartaan. Ilmaha disability aan kala Waana boarding oo ilmaha lagu xanaanayo.
Waana boarding meel lagu hayo.
Marka dhibka weyn hadda waa arta waa school holiday. Caadiyan iskuulka markuu holiday yahayna iskuulka waa la xiraa, ilmo walbana waalidkii baa u imaada, waana la kaxeeyaa. Ilmahan maadaama ay yihiin ilmo ka imaaday reer guuraa, ilmo disable ah mise ilmo curyaan ah, qof reer guura ah wax ku falaya ma leh. Halkan maalinta la keeno nursery school loo keeno ilmaha oo halkan naloo keeno, maalintaasaa waalidka ugu dambayn. Maalinta quray u imaanayaan waa markuu qofkii noolal helo oo shaqo helo oo wax bulshada wax ku tari karo. Markaasaa lasoo heebsa la dhihi ilmihii aan dhalay baa meeshan qalinjabiyo wax noqday. Marka dhibka weyn waa arta waa school holiday. Ilaa 30 ilmood baa meeshan jooga curyaamo kala ah. Marka ilmihii waxna loogu talagaloon u hayno caynkaa ana ma laha. Annakii iyo wixii muslim nagu caawiyo on. Caadiyan dowladda waxay ugu talagashay from taariikhda iskuulka la furo officially ilaa iskuul xiristi. Haddii iskuulka la xiray, caruurta waxaa yidhi waalidkood u imaado, waa boarding school, ilmihii la qaado. Ilmihii marka waxaa nasiib darro ah wax u imaanayo qaadayo ma leh. Marka dhibkeenna u weyn waka maamada maamahaani la dhaho, sida lii sheegay, waxay caawin jirtay ilmo badan oo kala nooc nooca. Maamadii hadday dhimatay, ilmihiina meeshan bay ku dhasheen oo xaafad kale iyo meel kale ay garanayaan ma leh. Annagana waynala adkaatay ilmihii inaan banaanka u tuurno, waxaan ku hadalna ma laha, waa arrin imtixaan ah. Marka caruurtiina kuwaana way joogaan oo qeyb bay keen oo class iyo school ma aadaan. Qaar waa cerebral palsy, qaar waa autism, qaar waxay qabaan mid la dhaho spina bifida condition la dhaho. Marka kuwa visual impairmentka u kala baxo totally blind iyo low vision, kuwa wax waa la bari karaa oo totally blind kana waxaa lagu bari karaa braille. Kuwa low visionka sida braille la taataabashada lagu baranayo.
Braille macnaha farta
Marka braille machineskina ma haysano oo waxna deeqa ma haysano, sideed keliya baan haysanaa, caruurtina waa dhowr iyo 30.
Qalabkaas ma haysatiin?
Taa waa arrin weyn oo challenge weyn ah. Marka wixii lagu barayay mashiintii ma haysano. Tan labaysana, ilmaha low visionka ah kitaabo special bay u baahan yihiin oo large print ah. Large printkina ma hayno. Ilmaha waa ilma haddii tacliin ay bartaan banaanka iyo bulshada la qabsan lahaa. Markaa sidii lii sheegay, ilmaha albinoga ah oo Africa joogaan dhibkooda weyn waxaa waxay qabaan psychological problem.
Imisa haysiin albino haddeer? Hal wiil aan la kulanay.
Albino ilaa toddoba ilmood waan haynaa, holiday bay ku maqan yihiin. Wixii kale wixii meeshan joogay moogi. Ilmaha albinoga waxay qabaan psychological problem oo asagii baaba albino oo uu isla hadlay, dadkii kale wax lamida ma laha. Wuxuu qabaa social problem oo waad maqasheen qaar waxaa la yidhi baa la helo xibno xibno inta loo geeyaa la iibsadaa in Africa, Tanzania haddii la geeyo waa lacag badan baa lagu leeyahay. Marka you can imagine socially dhibka ay ku qabaan, psychological waa physicallyna qoraxdii meesha dheheed waad aragtaa dhibka ay ku hayso.
Aad ay kulushahay.
Marka ultraviolet rayskaas way u daran yihiin, waxay keenaysaa skin problem. Skin problemkana prevalent wuxuu ku ahaan karaa cancer, skin cancer bay u keeni kartaa. Marka arrimahaas baa annaka challenge-ka weyn nagu haya. Marka haddii caruurtaas laga caawin lahaa, khaasatan qalabka ay wax ku bartaan, waxa cuntada iyo waxyaalaha caynka wax mar walba joogto ah, laakiin the most important thing waxaa weeye instructional materials, waxyaalaha ilmahan ay wax ku bartaan, sifa hadday wax u bartaan ayagana ay wax isu taraan bulshadana. Markaa kulley waxay arki faa'iido inaan laga gaaray oo caruurtii wax joogto ah, recurrent ama mar walba baahi jirta, ama hadday wax bartaan banaankaasi waxay kala qabsan karaan ummadda.
Okay, su-aasheeda ugu dambeysa, maxaa waa codsateen macnaha insha Allah shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed, cid walba ummaddan caawinayso. Telefon layn kaga soo xiriira ma leeyihiin? Yaan loogu soo qoraya telefonka dadka si ayna la soo xiriiraan cid walba waxay inuu ka caawin karto? Telefonka noo sheeg lambarkiisa.
Committee baan samaynay.
Ay ku jirto Zamzam, aniga headmaster aan ku jiro, ilmihii wax la tarayay naftooda sifaan u empower gareynay wax walba. Cali Xuseen baa ka mid ah oo macalin meesha arday buu ka ahaa, waana macalin hadda. Cali Xuseen waa kan, Abu Salma buu ugu magac dheer yahay. Account baan furnay Abu Salma, anigaba kuma jiro, kuwa directly ardaydii Abu Salma iyo Cabdicali macalin la dhahaan indhoola ah iyo I think Abubakar. Dadkaasaan committee ahaan u sameynay. Councilna baan qabnaa oo dad badan ah oo qaar MCA lasoo doortay, sifay wixii transparent u noqdaan oo wixii.
Hal magac ma heli karnaa telefonkan ku qorno oo qofka wax soo diraa toos ugu soo diro?
Zamzam baan nagala xiriiri kartaan.
Zamzam telefonkeeda.
Zamzam telefoonkeeda nagala xiriiri kartaan, insha Allah.
Soo istaag. Marka insha Allah arrinta culayska macnaha adaa dadkan waxaa la rabaa si aa awalba ugu cararaysid. Headmasterkii, macallinkii iyo Abubakar oo nala joogo waxay go'aansadeen in adiga hawsha lagu wareejiyo oo teleefonkaaga loogu soo qoro mujtamaca Soomaaliyeed.
Bismillah, dhammaan way mahadsan yihiin. Macalinkana xil weyn uu isaaray, nin xil qaaday eed qaadaa la dhahay, Ilaahow xilkaas ha igu ceebeynin. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa gabdhihii groupka Cibaaduraxmaan oo markaan halkan imaanayo ugu hore oo aan videoga ka qaadayay dugsi qur-aan kama jirin ilmahan, ayagoo ilmo muslimiina u badan, wax dugsi qur-aan oo lagu baraayo u jirin bay gabdhahaas waxay naga caawiyeen qalabka lagu shubayo kombyuutarka oo Maraykanka laga helo inay noo gadaan. Macalin, 3 sano soo maahan?
Nacam.
Softwarekaas 3 sano ayaa la isticmaali karaa.
Software.
Meeqaa computerka?
Waxa uu joogaa kun iyo wuxuu kombyuutarada iyo marka la isku daro softwareka keligiis baa wuxuu joogaa $1350.
Oo dollar.
Haa.
Maal computerka marka lagu daro?
Computerka laguma daraayo.
Imise marka qiyaasi?
Marka computerki markii lagu daray 3 sano hadda intaa isticmaali karno, gabdhahaas waxay noo soo direen $3000. Dugsiga saasaa lagu furay. Horta bulshada islaamka ah oo Gaarisa dhan degan dugsi qur-aan oo indhoolayaasha wax lagu baro ma jiro. Gaarisa Primary, North Eastern oo dhan, Gaarisa Primary marka laga reebo. Waxaa joogaan Halkan keli ah.
Meeshaan keliya Gaarisa Primary. Boardingka keliya.
Waxaa joogto shan macalin oo taqaano dadka indhoolayaasha sidii diinta islaamka loo baro iyo weliba dhinaca kale marka laga reebo Kenyaanka kale. Shantaa macalin waxaa u weyn Macalin Axmed. Dadka malakumowd buu leeyahay. Soomaalida waxaan ugu baaqayaa macaamadaxda Gaarisa County, shantaa macalin intay nool yihiin inaan ka faa'iidaysano oo macalimiin kale lasoo saaro oo dadka indhahala wax bara. Dadka indhahala markaa fiirisa Gaarisa 20% way indhala yihiin. 20% qof kitaab ma la xifdisiin karaa? Afka inta looga sheego way dhib badan tahay, laakiin haddii helaan qalabka hadlaaya, hataa moobeeladoodan softwareka waa lagu shubaa, wuu hadlaya. Markay rabaan Faysal inuu soo baxsado, number buu taabanaya, wuu hadlaya. Ee markaa taabatay, magacaas miyaa rabtaa, magaca miyaa rabtaa? Computerka Sheekh Sudaysa markuu rabo ee buu taabanayaa, Sheekh Sudaysa, Sheekh Axmed, Sheekh Hebel, sheekhay rabaan ay u sheegayaan. Gabdhahaasna way mahadsan yihiin. Beriis waxba ma taraayo ilmahan sidii qalab loogu keeni lahaa. Gabadhan Khadiija oo kale waxaan ugu baahannahay inay hesho meel qur-aanka lagu saaro oo cilaajya Nairobi ku yaalaan, haddii Ilaahay caafimaad u qoro. Ilmaha kaleo iska jiifaan wheelchair ay u baahan yihiin. Macalinka siduu sheegay, walaalaha muslimiinta ha ka soo caawiyaan ilmahan. Anagaa u ah hooyo aabe, waxaan ka codsanaynaa inay kasoo caawiyaan qalabka wax lagu baranayo, sifa ay beri ani ma noolaanayo, adna Faysal ma noolaanaysid, Abubakar oo u hadlaayana ma noolaanayo, laakiin waa inaan wax barno. Haa.
Macalinka ma noolaanayo.
macalin Wiilka Abusalmo ma noolaanayaan. Waa inaan u faa'iideyno. Markaan u faa'iideyno wax bay baran karaan, laakiin qofka hadduu indhala ah ka waran una waxba baranin, yaa beriis siinayo? Hooyadiis iyo aabihiis isagoo yar ay boardingan kusoo tuureen. Insha Allah waan rajeynaya inay dareemi doonaan xanuunkaa dareemayna.
Insha Allah. Haddeertaana macnaha isha waxaan sii dhex maraynaa dhalinyaradii. Bismi illahi raxmaan raxiim. Abu Salma, kitaabadan qabo.
Waan kaa qabtay.
Kan cadayaashan qabo. Abu Salma, waxaan ina hadaynayaa kitaabo. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay arday badan qur-aan ka baranayaan. Marka gacanta soo taago, kitaabka waa kana. Ilaahay macnaha ii sheeg, waxaan rajeynayaa in ilmo badan qur-aanka kaa bartaan. Culeyskan kaa qabtay si u qabo, brother.
Insha Allah.
Culeyska qabo. Marka kitaabada waa kaas, kuwa kaleetan intay ku jiraan waa 21 kitaab.
Nacam.
Marka culisiin insha anaa ku hayna qofaan kugu dhiibaya.
Insha Allah.
Marka kitaabadaas kaga faa'iidaysta.
Nacam.
Kuwa kaleetana oo macnaha xaal dhahaa ii sheeg.
Brailka.
Bareelka ahna.
Nacam.
Insha Allah waxaan isku dayeynaa inaan dadka gaarsiino.
Nacam, insha Allah tacaala.
Ana xataa macnaha ma ballan qaadi kara, laakiin insha Allah waxaan isku dayayaa inaan dhinacayga xataa aan Inii raadiyo.
Insha Allah biidni Allah subxaanahu wa tacaala. Biqudrati jabbaar.
Biqudrat aljabaar.
In sha Allah.
Marka kitaabadana ka faa'iidaysta.
Insha In sha Allah.
insha Allah, biidni Illahi alkariim.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Faysal Karate, aad baan ku salaamaya akhiyo adigay walaalahan dhammaan barnaamijkan ka qayb qaadanhayo. Inta mataqaana walaalaha ku sugan halkan mataqaana boardingka Garissa Primary School, aad iyo aad baan ikiga mahadcelinaya. Kitaabahan waan ikiga doonay. Waxaanu ku faraxsanahay sida aad mataqaanaa walaalaha aad usoo boqoteen iyo qaabka mataqaanaa aad u muujiseen in mataqaanaa bulshadii macnaha aydan ilaawin oo mataqaanaa mar walba aala jirtaan dadka walaalaha ah. Marka kitaabahan waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala walaalihii soo dhiibay iyo walaalaha soo gudbiyey iyo inta mataqaanaa
Walaalo soo dhiibin, anaa ku hadeeyey.
Baaraka Allah fiik.
Shakhsi ahaan.
Maasha Allah. Walaalkii oo kitaabahan insha Allahu taala fi miisaan xasanaatika ayuu Ilahay kugu ziyaadinaya. Qof alla qofkii mataqana wax ka barta ama ka akhrista oo ama sa u kala feedana, xasanaad buu Ilahay kugu ziyaadinaya. Alifkii la akhriya 10 ajir baa kugu sugan. Siduu subaneen calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay: laa aqulu alif laam mim xarfun walaakin alifun xarfun walaamun xarf wa miimun xarfun, ayuu subanaa calayhi salaam. Marka qofkii jus ama qur-aanka dhamaalo ka dhameeyo, waxaa weeyaan insha Allahu tacaala Ilahay tabaaraka watacaala uu kugu mataqanaa jaazinaya. Marka dhammaantiina mataqanaa waayad baan inkaga hambalaynaya. Walaalaha mataqanaa ina daawanayna waxaa leenahay mataqanaa Ilaahay subxaana watacaala mataqanaa inaad la socotaan barnaamijkan kana soo mataqanaa qayb qaadan doontaan oo walaalaha mataqanaa wixii mataqanaa hawshii la qabtay aad ku farxi doontaan, isla markaasna aad macnaha ka qiiran doontaan, dadkana mataqanaa walaalaha aad usoo gurman doontaan ayaan inkaga rajaynaya insha Allahu tacaala. Waan Nacam.
Annaga musaafiraan nahay. Maxaa la dhahaa, insha Allah Ilaah kuu barakeeyo.
Baarak Allah fiikum.
Maxaa la dhahaa, isheeg waxyaalahaasna ma arkin ada macalinka ah.
Insha Allahu tacaala.
Ayaa insha Allah, maadaama anaa hadiyad adig kugu siiyey.
Nacam, baarak Allah fiik.
Maadaama macallin aad tahay.
Insha Allahu tacaala.
Aad hawsha wadid.
Biidni Illahi subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala.
Noona soo duceeye.
Insha Raxmaan, waan idin ducoynaya dhammaan adiga iyo walaasha Zamzam iyo Abubakar iyo dhammaan mataqaanaa walaalaha dhalinyarada barnaamijka ka qayb qaatay. Waxaan Ilaahay kaga baryaynaa maadaama aa hawshiina soo beeliseen oo mataqaanaa danihiini kasoo tagteen oo mataqaanaa halkan doorbideen inaad iskugu timaadaan.
Aamiin, aamiin dhaha.
Nacam, Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay ha idin barakeeyo. Allahna barak intii dhammaan ka qayb qaadata, Allahna barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala fi miisaan xasanaadka Allah idinku ziyaadiyo. Kurbooyinkiina adduunya kuwa aakhira Allah idinka feedo, murugtiina adduunya tan aakhira Allah feedo. Nin walba halka joogo muraad buu leeyahay, muraadka oo mataqaanaa oo wanaagsan Allah noo sahlo. Qof walba muraadkiisa Allah u sahlo. Qof walba baahi ay leeyahay, baahida Allah u fududeeyo. Qof walba mataqaanaa arrin baa ku cakarana, Ilaahay subxaana watacaala Allah ka feedo. Qof walba mataqaanaa dan iyo higsi ayuu leeyahay, nin walba higsigiisa Allah gaarsiiyo. Nin walba mataqaanaa yoolkii uu doonaya Allah gaarsiiyo. Dhammaanteen mataqaanaa waxaan doonaynaa mataqaanaa Jannatulfirdows Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay subxana watacaala anagoo muslimiin Ilaahayna dilo, anagoo muslimiin Ilaahayna soo saaro, anagoo muslimiina Ilahay subxana wataala jannat firdows Ilahay nagu hanuuniyo, hanuun iyo hidaayana Allahna siiyo. Dhammaan walaalaha mataqaanaa barnaamijyada ka soo qayb qaadan doonaan waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay subxaana watacaala ha idin ciseeyo. Kuwii horaan ugu qayb qaatayna Allah ha barakeeyo. Walaashan Umu Abubakar waxaan maqalnay mataqaanaa xoogoo dhibaato inay soo gaartay, walaalkeed inuu Allah u sahlo, walaalkeed Allah u sahlo. Mataqaanaa dhibaatooyinka ayaa mataqaanaa wax ka soo gaaray ayada iyo asxaabtii dhammaan. Marka ururkaasna ayagana waa u duceynaynaa si khaas ahaan, Ilahay inuu barakeeyo, Ilaahay muraadkooda ha u sahla. Dhammaan muslimiinta walaalahan waxaan leenahay insha Allah.
Safarana Waa ilaah naga aqbalo ducadaada.
Safar salaama insha Allahu tacaala.
5 daqiiqa noo harsan, baskaa naga tegi.
Baarak Allah fiikum.
Idinkana soo booqanayna.
Safarta Allah idin fududeeyo, malaa'ig idin soo ziyaarto, malaa'ig idin soo ziyaarto.
Aamiin, Insha Abu Salma, Insha Allah, Insha Allah.
Safartiina Allah idin fududeeyo, safartiina Allah idin fududeeyo, safartiina Allah idin fududeeyo. Sahlan wasahlan Allah idin kugu geeyo.
Aamiin, aamiin.
Waxaad damacsantahay khayr Allah idin sahlo. Baarak Allah fiikum.
Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Calaykum salaam.